العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، موضوعا إن شاء الله تعالى caawa waa mawduuca laga dhawaajiyo oo ah alistiqaamatu calaa taacati illah, in lagu toosnaado, lagu sugnaado daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan ka baryaynaa inuu inagu sugo. Allahuma habbitna cala alxaqi watawafana calayh. Awalan, waxa ugu weyn oon isu dardaarmayna waxa weeyaan waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay taqwada, cabsida Eebe, waa aasaaska sacaadada adduunye iyo aakhiraba, waana dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay lilawaliina waalaakhiriina min khalqih. Eebbe uu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waa wasiyadii nabigeenna Moxameda calayhi asalaatu wassalaam uu u dardaarmay ummaddiisa. Waa wasiyadii salafu hadihi alumma ay isu dardaarmeen iyaga dhexdooda. Suma intaa kadib, ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin ilaaliye, waa inaad ogaataan waxa ugu weyn oo addoonka waajib ay ku tahay inuu ilaaliyo fi hadihi alxayaa, inuu ihtimaam khaasa uu siiyo, inay tahay alistiqaamatu calaa taacati illahi tacaala, inuu taacada Ilaahay ku toosnaado, isla markaana uu ku sugnaado jidka toosan, wa cadami alinxiraafi canhu daata alyamiini wa daata ashimaal. Digtooni weyn ama cabsi weynna uu ka qabo jidkaa isagaa inuu midig iyo bidix midun uga baydho. Ilaahayna nebigiisa ayuu amray inuu toosnaado. Fastaqim kamaa umirta ayaa nebiga la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Kuwa intay yidhaahdeen rabbigaayo waa Allah oo Eebbe rumeeyey, ku toosnaaday ee ku sugnaaday ee sidaa ku dhintay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsina dushooda ma aha, mana welwalayaan, ma walbahaarayaan, ma tiiraaniyoonayaan dadka caynkaasa. Waa bishaare aada u weyn weeye, Allah nagu suge. Saxiixa ayaa waxaa la wariyey inuu nebiga nin u yimid oo uu yidhi: qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Ii sheeg hadal aanan weydiin doonin qof aan adiga ahayn, yaa rasuula Allah. Riwaayadaha qaar waxay odhanayaan: hadal aan ku dhegoon ku mintido oo aan ku khatumaystoon cimrigayga ku dhammaysto ii sheeg, qof kalena weydiin maayoon adiga ahayn. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qul aamantu billah huma istaqim. Waxaad dhahdaa eebbaan rumeeyey, kuna toosnow rumayntaa iyada ah, yana ha ka leexanin ee taa iyada ah ku toosnow. Ikhwaanii, istiqaamadu waa aasaasu alfalaax waalrifcati fi dunya waalaakhira.
Istiqaamada marka laga hadlayaay waa luzuumun wa habaatun calaa diin illah, waa in lagu sugnaado oo la laasimo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqankeeda, wa muxaafadatu awaamir illaahi, Ilaahay wuxuu amray oo la ilaaliyo, bimacnaa lala yimaado, waalbucdi can nawaahiihi, eebba wuxuu reebayna in laga fogaado o laga dheeraado. Istiqaamada laguu sheegayaay waa midda. Idan alistiqaamatu matlabun cadiim walaa budda fiiha min mujaahadati nafsi. Ikhwaani, naftan haddaan hoggaan adag lagu qaban oo aan la xakamayn oon dacay adag lagu xidhin, naftu meel xun bay kuu jiidi, istiqaamadayna kaala dagaalami, jidgoodir inay ku marisayna dooni, jidkii Ibliis iyo shaytaan ay mareen bay ku marin haddii aadan kula dadaalin istiqaamada. Jidka toosaneed gaadhiga ku wada ama baabuurka ku wado hadduu ka leexdo, halkuu kula aadayahay waad garanaysaa inuu haadaan kaa tuuri. Idan waxa weeyaan jidkaa toosan, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Eebba wuxuu yidhi jidkayga toosan waa kane raaca, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Oo markaa jidkaa toosan jidadka ka baxa ha u baydhin oo. Idan ikhwaani, istiqaamo marka laga hadlayo ama toosnaan lagu toosnaada diintan iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culimmadu waxay yidhaahdaan laba qaacide oo muhiima ayay ku fadhidaa, laba tiir dushood bay ku taagan tahay. Qaacidataani calayhima qiyaamuhaa, in istiqaamadu toosnaato waa in laba tiir lagu dhiso. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan falaa qiyaama lilistiqaamati ilaa calayhima. Istiqaamadu laba tiir bay ku taagan tahay ee si fiican u maqal. Labadaa tiir haddii aadan gacanta ku haynin istiqaamo kuuma toosna, jidku kuuma wanaagsana, jid xun baad lugaha ku haysaaye dib uga laabo oo jidka aad ku toosan tahay soo sax. Labadaa tiira istiqaamadu ay ku taagan tahay, kan koobaadi waxa weeyaan istiqaamatu alqalbi, waa inuu qalbigaagu toosan yahay, horta qalbigaagu hanuunsan yahay, waa inuu qalbigaagu sugan yahay oo uu xaqa iyo wanaagga ku sugan yahay oo uu toosan yahay. Tiirka labaadna istiqaamatu lisaani, carabkaaguna waa inuu toosan yahay. Si fiican u eega, Ilaahay subxaanahu watacaala xadiistiisa ha idinku eege. Xadiis laga warinayo Axmed, xadiis uu warinayo Imaamu Axmed oo warinayo Thaabit, Anas ibnu Maaligna uu warinayo marfuuc nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Addoonka iimaankiisu toosi maayo ilaa uu qalbigiisu, walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna qalbigiisu toosnaanayo xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisu ka tooso. Xadiis nabiga warinaya labada qaciido wey. Haddii aad rabto inuu jidku kuu saxmigaaga, horta waa inaad meel wanaagsan ku hubsataa, carabkaagana sidoo kale. Idan waxaan leenahay haataani qaacidataani lilistiqaama, labada aynu nay haddii aynay istiqaamadu ku taagnayni istiqaamo lama odhan karayo. Labadaa tiir hadaba mid walba wax yarnu ka tilmaano. Qalbiga aynu ku horumarno. Istiqaamatu lqalbi marka laga hadlayo, waa inaad ogaataa waxa tahay in qalbiga lagu camiro.
Qalbiga laga buuxiyo biliimaani billaahi, Eebbe rumayntiisa, waalkhawfi minhu, Eebbe cabsigiisa, warajaa'i, Eebbe wax ka rajayntiisa, wa xusnu tawakuli calayhi, Eebbe oo si wanaagsan loo tala saarto, iyo wasiqa bihi, Eebbe in lagu kalsoonaado, wa maxabatu, Eebbe in la jeclaada. Qalbiga waa inuu ka buuxayo, qalbiga ku jira jala wacala, iyo maxabatu maa yuxibuhu min alacmaali walaqwaali, iyo in la jeclaada Eebbe wuxuu jecel yahay oo acmaal adimada lagala yimaado ama mid lagu hadla. Haddii haddaba qalbigu uu ku toosnaado calaa haadihi alxaal aynu hadda tilmaannay, waxaa raacaya oo ku dayanayaa jawaarixi kulliha, xubnaha intii kale ee dhan way toosayaan maadaama qalbigii uu toosay. Istiqaamada qalbiga nabigeennu waa kii lahaa markuu ka hadlayey: alaa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Jidhka bani aadamka waxaa ku sugan goosin ama xubin yar oo hadday xubintaasi toostay hagaagto, jidhka intiisa kale oo dhami uu toosnaanayo oo uu hagaagayo wanaagsanaanayo. Hadday xubintaasi fasaaday, xumaatay, bukootana, jidhka intiisa kale oo dhani way raaci. Alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi, waa qalbiga. Jira ku dhacdo xubnaha intoodoo kale way la jiran. Hadduu qalbigu caafimaad qabana, xubnaha inta kaleoo dhani way caafimaad qabayaan. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Culummadu waxay yidhaahdaan: alqalbu huwa maliku alacdaa, qalbigu waa boqorka xubnaha, xubnuhuna waa junuuduhu, waa askartii wey. Faida istaqaama almeliku, hadduu boqorku toosow hagaago, istiqaamat junuuduhu wa racaayaahu, askartiisa mas-uulka ka ahaan way toosnaan, way hagaagi. Bimacnaa hadduu meligu qalloocdana, dee dadku mas-uulka ka ahaaye askartii isaga ka amar qaadanaysayna way xumaanay. Idan qalbigu waa maliku lacdaa wey. Ida istaqaama almalik istaqaamat junuuduhu wa racayaa. Ayuha alaxiba, waxaan ognahay qof walba Eebba agtiisa in la miisaami doono, laguna miisaami doono biqalbihi laa bijismihi. Miisaanka Eebba agtiisa yaallay waxa weeyaan qofkan qalbigiisu waxa uu yahay baa la miisaami, ee qofku isaga jismigiisa iyo hilibkiisa iyo laftiisa la miisaami maayo. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, markuu rabbigii uu baryayey, wuxuu ku baryey dacwo ama baryo uu inoogu caddaynayo ana alamra bisalaamati alqalb ama mucalliqun bisalaamati alqalb. Umuurta oo dhani waxay ku xidhan tahay qalbigu inuu nabad galay iyo in kale. Nabiyullaahi Ibraahim waa kii lahaa: walaa tukhzinii yawma yubcathuun yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta Eebba agtii waxaa un badbaadaya dadka qalbi hagaagsan oo suuban la taga, laakiin qalbi wasakhi ka buuxdo oo jiran oo mariid ah, ama shirki uu ka buuxo ama nifaaq ka buuxo ama macaasi iyo munkar ay ka buuxaani Eebba agtii haddii uu la tago kuma jiro kuwa laleeyahay, wuxuu soo gelayaa kuwa aan badbaadayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Isku day haddaba qof walbow qalbigaadu inuu noqdo qalbi xalan oo ka xalan dhammaan wasakh oo dhan, qalbi ka nadiif oo laga dhaqay oo laga tirtiray wax allaala wixii dhaawacayay. Idan alqalbu maliku lbadan. Hadduu qalbigu badbaadi waayo, xubnaha intooda kalena badbaadi maayaan. Hadduu qalbigu badbaado, xubnaha intooda kale way badbaadayaan, rajo wanaagsan baa loo qabaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maruu ka hadlayey can ahmiyati alqalb, waa kii lahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiiskii Muslim uu warinay. Ilaahay fiiri waxa qaabkaad u samaysan tihiin, quruxdiinna iyo qurux la-aantiinna, suuradiinna Ilaahay eegi maayo. Hadduu midab yahay iyo hadduu qurux kale yahay, qaabkaad adigu u samaysan tahay Eebba agtii subxaanahu wa tacaala wax qiimo ah kama laha. Iyo wa amwaalikum, xoolaha. Hebel wuu xoolo badan yahay, waa wax bani aadamku isku qiimeeyo, ama khilqada qofka uu leeyahay lagu qiimeeyo, ama xoole iyo maal uu leeyahay lagu qiimeeyo, waxyaabaha bani aadamku isku qiimeeyo Ilaahay taa eegi maayo, oo axadka Eebbe ku qiimayn maayo adduunyo uu haysto iyo khilqo iyo abuuris Ilaahay qofka u dhammaystiray Eebbe kuma qiimeeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina ayuu Eebbe fiirinaya. Qalbigu inuu hagaagsan yahay, toosan yahay iyo inuu toosnayn Eebbe qalbigu ka eegaya. Wa acmaalikum, iyo qalbiga acmaal baa raacayso ka turjumaysa qalbiga waxa ku jira, oo qalbigu hadduu xun yahayna acmaashii qofkuu la imanayay way xumaanayaan oo qalbigiibay raacayaan. Haddii qalbigu uu wanaagsanaadana xubnihiisu way toosi. Idan Eebba wuxuu eegayaa qalbiga iyo camalka aada la imaanaysaan, laakiin Eebbe ma eegayo idinka abuuristiina, qaabkaad u abuuran tihiin iyo adduunyo iyo hanti xoolo waxaad leedihiin, waxa dadku ay ku faanaan. Waxaase Eebbe agtiisa qiimo kama le. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinku sharafta badan ee idinku qiimaha badan Eebbe agtiisa waa kan ugu cabsida badan ee Eebbe. Waa inaad taa ku tala gashaa ood ogaataa inaadun dadka waxba dheerayn haddaadan cabsi lahayn. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay odhan jireen salafu haadihi alumma qaar ka mid ah: cajaban liman yahtamu bimawdici nadari alkhalqi fayugasiluhu min algadar wayuzayinuhu lianlaa yutalaca calayhi calaa caybin, huma laa yahtamu biqalbihi aladi huwa maxalu nadari alkhaaliq. Waxaa wax lala yaaba ah inaad arkaysid dad ihtimaam khaasa siinaya oogada sare ay dadku fiiriyaan, oo jidhkiisa iyo wejigiisa ka tirtiraya wasakhda oo ka dhaqaya si aysan dadku ugu ceebayn foolxumada jidhka ka saaran iyo wasakhda dusha ka saaran. Inuu qofku saabuun ku qabaysto oo uu saliid marsado, u shanlaysto, u iscadiriyo, u isbarfuumiyo, labis qurux badanna xidhow, jidhkiisii qurxiyuu dadka u aadayaa si aan dee hadduu taa ka taga aan loo ceebayn. Waxaa haddaba la yaab le qof jidhkiisa sidaa ugu dadaalaya si aan loo fiirin oon loo ceebayn, Uma laa yahtamu biqalbihi, laakiin aan qalbigiisaba ihtimaam weyn siinayn, qalbigaasoo meesha khaaliqii abuuray uu addoonka ka eegayo. Makhluuqaadku meeshay eegayaan buu nadiifinayaa, khaaliqulmakhluuqaat halkuu ka eegayeyna ma nadiifinayo. Waa wax lala yaabay odhan jireen salafu haadihi lumma. Waa axad qadariye makhluuqa oo aan qadarin khaaliqii isaga abuuray. Waa axaduu la weyn yahay makhluuqaadku, laakiin khaaliquusan la weynayn. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Maxaa yeelay hadduu eebbe ka xishoonayo, eebbe xubinta uu eegayo uu jecel yahay eebbe inay hagaagto ayuu hagaajin lahaa, u nadiifin lahaa addoonku. Sidaa daraaddeed qur-aanka waxaad arkaysaa dadka quluubtoodu dhimatay laakiin xagga sare ka nool, in nabiga laleeyahay yaysan ku cajab gelinin digdigtooda iyo xoog badnaantoodu. Falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaad. Idan waxa weeyaan waa wax lala yaabo oo addoonku hadduu isaga eega ay tahay inuu isla yaabo in xubnihiisi qaarna uu ku dadaalo, qaarna uu cadilo oo uusan warba ka haynin meeshay ku sugan tahay. Nasalu allaha an yuslixa quluubana wayutahira alsinatana wayastacmila jawaarixana fi taacatihi subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, marka waxa weeyaan isu dardaarmayno xubintaas qaaliga ah, waa inaan dhignaa booskay ahayd in la dhigo. Waa inaan ogaanaa hadduu qalbigu badbaado xubnaha intooda kale inay badbaadayaan, hadduu qalbigu fasaadana in xubnaha intooda kale inay fasaadayaan. Waxaanad ku garanaysaa nimanka munaafiqiin la yidhaahdee diinteenna lagu caayay, xagga daahirka way ka wanaagsan yihiin, quluubtii baa lagu lacnaday, bal e gaaladay uga hooseeyaan naarta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu qalbigiibay ka dhinteen, daahirkiina muslimiin bay uga eg yihiin. Xumihii ay qalbiga ku kaydsadeen darteed bay naar ku mutaysteen. Salaad baan tukadaa iyo waan soomaa, waan xajiyaa, cibaadaan la imaadaa daahirka, laakiin qalbigii uusan taa ogolayn oo khilaafsan yahay. Dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadkaasi ma aha mid ka yimid qalbiga, ee waa mid ka yimid qofku daahirkiisa. Tasanuc baa la yidhaahdaa, iska samayn uu qofku iska dhiga waxuusan ahayn, isu tusiyo dadka waxuusan ahayn. Waayo muslimku ama mu'minku waa qofka daahirkiisu ay iswaafaqaan wey. Munaafiquna waa qofka daahirkiisa iyo baatinkiisu ay iskhilaafaan. Waxaan ka hadlaynana waa nifaaqa weyn weeyaan ee ku tacalluqa xagga qalbiga. Amaa nifaaqa kaa ka sokeeya, nifaaqul acmaal la yidhaahdo, en xagga qalbiga shaqo ku lahayn, taasi cid ka badbaadaba way yaraanaysaa isaga, oo ballanta la oofin waayo, muxuu ahaaye, ama been lagu sheekeeyo, waxyaabahaas oo dhan nifaaq way noqonayaan. Laakiin ta haddaan ka hadlaynaa waa nifaaqa qofku uu qarsanayo gaalnimo ee qalbiga ugu guntan, laakiin macnaha guud iyo daahirka ummadda uu ka tusinayo inuu muslim yahay. Qofka caynkaasa naarta ayuu fi darki alasfali min annaar. Subxaana allah. Intaa marka bal aynu uga gudubna xagga qalbiga, waa qaacidada ama waa tiirka koobaad ay tahay inaanu meel adag ku xidhno, inu hoosta ka xariiqno.
Xushaag iyo waanadu hadduu bato, qofka maalin walba intii wax loo sheego un ay ku noqoto wuxuu maalin walba maqlay usan dibba u eegini, taa nafteeda waa cuquubiya cadaab qofka adduunyada lagu cadaabayo, iska ilaaliya. Qur'aanka waxaa ku soo aroortay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad. Waktigii baa ku dheeraaday, faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay, can dikri illah wa can taacati illah, minhum faasiquun. Idan qofku waxa loo sheegayaaye haddaysan qalbigiisa ku guntanayn ee uu intuu labada dhegood ka maqlo ay dhegta kale ka sii baxaysaysan hoosba ugu dhaadhacaynin, manfaco uma laha waxa loo sheegaya. Bale waxaaba laga yaabaa inuu soo galo kuwii qur'aanku caayee canaantay ee iyagoo nabiga ag fadhiya, markuu nabigu waanada iyo waxsheega iyo wacdiga uu dhameeyey, iyagii ay dadka dib u weydiin jireen ee odhan jireen: maada qaala aanifan? Eebana uu yidhi: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim. Quluubtii wax ay geli lahayd baaba qufulanba. Qalbigu waa qaali. Hadduu qalbiga addoonka ka xidhmo ou soo galo kuwii Ilaahay yidhi: kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtoodii oo dhanba way isxidhay oo dunuub iyo macaasi iyo dulmi iyo mugdi baa horo meel. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim, wax gelaya lamaad. Idan qofka xitaa diinteennu waxayna amraysaa, war qofka qalbiga adagow, dadkii hore waxay samayn jireen hadday rabaan qalbigoogu inuu jilco, intay qabri qodaan bay isku dhex ridi jireen si uu qalbigoogu u jilco. Waxay iska dhigi jireen inuu dhintay oo kale. Markuu qabri 2 mitira intuu qoday dhex seexan jireen, markaasay odhan jireen: anoo qabri ku jira iga soo qaad. Qalbigu markuu jilicsanaado yay dareemi jireen markaa inay faa'iido dareemi jireen. Innagana quluubteennu waxa weeyaan dee maalin walba waaniya waxu sheegayo dadkii un diintii un laga sii durkayo, laga sii fogaanayo. Waxayna loo sheegayaa haddaynaan ku dhaqminona inagu dib noqonin, xujatun calayna wey. Idan quluubtan dhimatay ee uu buuxiyey xumaha iyo xaqdiga iyo xasadka iyo istutuska iyo nifaaqa qalbiganu dhex fadhiistay, waa in la dhaqaa weeye oo dib loo eegaa, waa in laga dheeraadaa. Waxaa la yidhaahdaa hadda aynu sheegayno tasanuca aan waxba ku dhisnayn, aasaasada ku taagnayn, naar lagu gelayo. Daahir qurux badanoo muslima iyo qalbi xanuunsan oo jiran oo la jiran nifaaq, la jiran muslimiinta oo qalbiga looga xumaayo, xaqdi iyo xaqdi loo qabo dadka wan wanaagsan, xaqdi iyo xumaan xaqa loo qabo, xaqdi iyo xumaan loo qabo sulaxada iyo mu'miniinta, qalbiga uu ka buuxo, sisee buu hagaagi? Waa inaan dib u laabanaa oon qalbigeeni dib ugu noqonu kaga tallowno. Quluubta Allah inoo suubiye. Yaa muqalib alquluubi sabit quluubana calaa diinik. Bal isagana aan wax yar tilmaano tiirkii labaad oo ahaa istiqaamatu lisaan, qalb bal carabkiina aynu wax yar tilmaano. Labada hadday hagaagaan baan nidhi, qofka way u hagaagaysaa, umuurihiisoo dhani waa hagaagayaan. Haddii labada mid kamida uu qalloocana, wax u toosaya ma jire. Ku talagal qof walbowba. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey xadiis marfuuca uu leeyahay nabigu: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Imaamu Axmed baa soo saaray. Addoonka iimaankiisu toosnaan maayo, iimaanu cabdin, iimaanka addoonku ma toosnaanaya ilaa qalbigiisu ka hagaagow ka tooso, qalbigu ilaa carabkiisu ka tooso. Waa wax isku xidhan wey.
Laa yumkin inuu carabkaagu hagaago adoo qalbigaagu xun yahay. Waxaad halkaa ka qaadanaysaa inta carabka xuneed aragtaaye, carabku wuxuu ka soo biyo qaatay qalbi xun baa qalbiga uga jiro oo buuxo, wasakdii qalbiga kaga jirta weeye wuxuu qalbigu wuxuu carabku ku hadlayo. Ma dhici karto qof qalbigiisu hagaagsan yahay carabkiisu inuu xumaado. Eebbana waa kii lahaa markuu ka hadlayay carabka: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, war eebba ka baqa, mu'miniinay Allah ka baqa, waquluu qawlan sadiidan, hadalka wanaajiya, hadal toosan ku hadla. Carabka laga hadlaya. Waquluu qawlan sadiidan, aayadaha waa naqrina, laakiin macaanidoodu hoos nooguma dhegto, macaanida qur'aanku hoos nooguma daadegto. Waquluu qawlan sadiidan waa carabka hadal toosan oo wanaagsan oo sawaaba ood eebba ugu dhowaanaysaan ku hadla. Macnaha laga qaadanayo xumaha ka ilaaliya inaad ku hadashaan wey. Akhi lkariim wa ukhti lkariima, carabka ma taqaan? Wamaa adraaka ma lisaan, wamaa adraaka ma lisaan. Carabku waa nicma min nicami illahi alcadiima, waa nicmo aada u weyn oo eebba ina siiyey. Baleeg hadda, carabku waxaa la yidhaahdaa sagiirun jurmuhu, waa xubin yar, cadiimun taacatuhu wa jurmuhu, laakiin taaco iyo cibaado marka la yidhaahdaa weynan badana, laakiin markaad eegta qaabka uu abuuran yahay waa xubin aada u yar. Carabka waxaad ogaataa inay alkufru waliimaan xaggee ka yimaada carabka soo maa? Waxaad ogaataa carabku inuu yahay aalat lbayaan. Haddaadan carab lahayn yaa ku fahmi laha waxaad ku hadlayso. Waa aalat lbayaan, lahu fi lkhayri majaal walahu fi shari baacun tawiil, ayay culimmadu yidhaahdaan. Xagga khayrka marka la yidhaahdaa carabku majaal weyn buu ku leeyahay, xagga sharka marka la yidhaahdana baac aada u dheer buu ku leeyahay. Haddaba qaabkaad u adeegsanadaa garan. Waa xubin laba, waa seef laba af le weeye, waa mindi laba af leh. Haddaad xumaan u adeegsatana wuu kula aadi, haddaad wanaag aad u adeegsatana wax walba wuu goynaya. Xadiisuu warinayo Imaamu Tirmidi, Sheekh Maxamed Naasir uu yihi waa xasan, can Abi Saciidin Alkhudri laga warinayo, nabigu wuxuu yidhi addoonku markuu waabaristay, ibni Aadam idaa asbaxa ibnu Aadam, ibnu Aadam markuu waagu u baryo, xubnihii bani aadamka oo dhan waxay u khuduucayaan carabkii, way la hadlayaan. Maxay odhanayaan? Ittaqi allaha fiina fa inaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamnaa wain acwajajta acwajajnaa. Saasay leeyihin xubnuhu. Adigu ama fahn ama ha fahmin, subax walba xubnuhu carabkay la hadlayaan, waxay leeyihiin eebba nooga cabso, cabsi Ilaahay ha kugu jirto, maxaa yeelay annagu adigaanu kaa mid nahay, haddaad toosto waanu toosi, hadday qallooc kugu yimaadana annagoo dhan eebba nooga baq, ayay xubnuhu subax walba odhanayaan. Waa xadiiska nabiga weye sala allahu calayhi wasalam. Carabka macnihiisa marka la rabaa in lagu fahansiiyo inuusan ahayn carabku xubin sahlan. Saxaabigii waa kii lahaa: yaa rasuula Allah, miyaa naloo qabanayaa bimaa natakallamu bih, waxaanu carabka ku sheegayno miyaa naloo qabanayaa? Soo waa kii yidhi hooyadaa gablantaye, qofka waxa naar weji weji ama dabadaba ugu ridaayeyso ma wax kale oon carabka ka ahayn ilaa xasaa'idu alsinatihim aw xasaa'idu alsinatikum, waxay carabyadiinuun ay goosteen ay Iyagu ay keensadeen uun soo ma aha waxa naar aad ku gelaysaan. Carabku xubin sahlan ma aha, qalbiguna labadaas hadday hagaagaan hagaag badan baa la rajayn, hadday qalloocdaanna rajo malihi. Xadiis ku sugan fi saxiixayn oo laga warinayo Abi Hurayra, nabigu uu ka warinayo, nabigu waa kii lahaa: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwani illahi laa yulqii laha baalan yarfacuhu biha darajaat darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhati illah laa yulqii laha baalan yahwi biha fi naari jahannam. Labadiiba carabku waa leeyahay, waa sayfun duu xaddayn meesha carabtu tiraa. Bimacnaa waxa weeye xadiiska macnihiisu nabigu uu leeyahay addoonku wuxuu ku hadlay hal kelma, hal eray oo Ilaahay wuxuu raalli ka noqonayaa ridwaanillaahi ah, laakiin addoonka aan la weynayn. Bal eeg hadda, laa yulqii lahaa baalan, laakiin Ilaahay uu ugu kor yeelayo kelmadda darajaat. Bal eeg, waa xubinta ayadaa carabka kelmo ay si yar ugu hadashay oo fudud oon qofka la weynayn, laakiin Ilaahay agtiisa ka weyn oo qofka darajaad iyo darajaad la gaadhsiinayo, darajaad ayaa loo kor yeelaya. Laakiin addoonku ma oga carabku idan qiimo qaaliyuu ku fadhiyaa. Sidoo kale taa cagsigeeda nabigu wuxuu yidhi addoonku wuxuu ku hadli kelmad Ilaahay caragelinaysa usan eebba raalli ka ahayn, laakiin addoonkaan wax weyn la ahayn, taasoo naarta ku hoobinaysa, yahwi biha fi naari jahannam, iyadoo sababteeda. Carabkan marka daldalmaya ee bidix iyo midig iyo kor iyo hoos isaga u ordahayeen kontaroolka lahayn, een qofka aan uba muxuuha saytaraba aan lahayn, ee iska sii daysan, ee wuxuu raba ku hadlaya, wuxuu rabana ka aamusaya, muxuu daala mooyaane daldalmayaay, ha ogaada qofku waxa uu ku hadlayaay eebba agtiisa qiimo weyn buu ka leeyahay. Hadduu xun yahayna naar weeye, hadduu wanaagsan yahayna janno weeye, ribo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Idan xubintaa yar waxa ay ku hadlaysaay way qoran tahay. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Soo aayaddii ma ahayn? Wax allaala wuxuu ku hadlaa addoonku isla markiiba waa loo qoraya. Hadduu khayr yahayna khayr baa loo qori, hadduu xumo yahayna xumaa loo qoraya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaa waxaa laga wariyey carabkiisuu qaban jiray, akhada bitarafi lisanih, markaasuu odhan jiray: wayxak wayxak, qul khayran taskut can ishari taslam. Intuu carabka fiida horastaa u qabto ou aada u soo jiiduu odhan jiray: wayxak, khayr ku hadal, waad guulaysanaysaa, waad khaniimaysanaysaa, shar ka aamus, waad nabadgelaysaa. Bal eeg hadda, sidaasay u arki jireen dadkii hore xubintan inaysan xubin ciyaara ahayn. Xubinta iyada waxay ku daldalmi jirtay adduunyada. Aakhare marka la tago, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay xubintii adduunyada daldalmi jirtay aakhare inaysan daldalmi doonin. Xubnihii adduunyada ku aamusnaabaa aakhare daldalmi doono, waa gacmaha iyo lugaha. Soo Qur-aanku saas ma ahayn in lugaha muxuu ahaayey carabka la aamusiin doono, oo in luguhu marka ay muxuu ahaayey gacmuhu hadli, gacmuhu markay hadalkooda dhamaystaanna ay lugihii makhaati kici. Yawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmihii baa daldalmaya. Adduunyadan gacani ma hadasho, adduunyadani lug inta la jooga hadli mayso, laakiin maalin bay carab yeelanaya. Carabkii daldalmayey maalintaasi gacan iyo lugaha isagoo aamusan yihin bay u aamusayaan. Mayeeg hadda, waxaana aamusiinaya Allihii ka hadalsiiyey adduunyadan intuu carabku joogay. Xubnahan gacmaha iyo lugahana waxaa ka hadalsiinaya Allah subxaanahu wa tacaala carabka adduunyada ku hadalsi. Marka waa in digtooni weyn laga qabaa carabkan isaga oo gacanta lagu qabtaa, waa in la kontaroolaa wax uu ku hadlayo. Baleegad nabigeenu sooma dhihin man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir faliyaqul khayran aw iskuma ahayn. Ka fiirsa waxaad ku hadlaysid adiga, ha iskaga hadlin, waa la hadlaa, ha u hadlin, waayo raqiib iyo catiid baa ku ag jooga. Ka fiirsa intaadan ku hadlin, hadalku wuxuu qiimo leeyahay intuu afkaaga ku jiro, intaana adigaa xukuma. Inta uu hadalku ku jiro uurkaaga adigaa iska leh, laakiin mar hadduu carab ka yimaado khalaas, adiga wuu kaa tallaabay. Raqiib iyo catiid baa qoraya, laga amar qaadan maayo, dibna kuugu soo noqon maayo. Hadalku dhaafayo xuruuf aad ku hadashayna dib kuugu soo noqon mayso, buug baa lagu qoraya. Yawmu ma unbuu unbaa lagu horkeenaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. So adu kumaadan hadlin, markaad hadlaysay wuu kula yaraa, laakiin maanta wuu wen yahay qiima, laakiin qiyaamo waa la isqabsan. Idan xubintan qaali weeye. Xubnahan ilaahayna siiyeyna waxa inaloo siiyey inaynu ugu khidmayno xaqa iyo wanaagga, una kaalmaysano daacada iyo cibaadada Ilaahay. Maaha inaynu ugu kaalmayno sharta, maaha inaynu ugu kaalmayno ibliis iyo shayaaiin, maaha inaynu ugu kaalmayno munkar. Maanta dadka carabkiina xidha ayaa laga leeyahay, meel walbo ay hadlaysa waxaa lagu hadlayahay waa munkar. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ummadda haysatana waa carab. Meeqa ummadood baa laysku dilay, waa carab. Meeqa reeroo dhisan baa lagu burburiyey, waa carab. Meeqa laba walaala a lagu sii kala jeediyey, waa carab. Meeqa laba isjecel laysku necbaysiiyey, waa carab. Ma luga, ma gacma, ma indha, maya, waa carab. Bal eeg hadda, idan carabku muxuu ahay leeyahay waa inaad dhigtaa wey. Waxaa laga wariyay Abi Darda inuu yidhi qofka mu'minka xubinuu Ilaahay ka jecel yahay carabka ma jiro. Waa qofka mu'minka ogow, xubinuu Ilaahay ka jecel yahay carabka, xubinta mu'minka xubnihiisa xubinta Ilaahay ugu jecel yahay waa carabka. Maxaa yeelay bihi yadkhuluhu ljanna, carabku sababtiisuu janno ku galay addoonku, waa xubinta ugu qaalisan. Gaalada marka la yidhaahdo eebbo xubinta ugu neceb yahayna waa carabkooda, maxaa yeelay naar bay ku galayaan. Waa inaad ka fiirsataa marka carabkan waa inuu kuu kontaroolan yahay yaa ikhwaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryaynaa inuu xubnaheenna xaqa inoogu sugo, xubnaheennana ka dhigo kuwa u layliyan, kuwa jecel daacada Ilaahay gudashadeeda oo aysan ku cuslayn. Bal eeg hadda, war khayr ku hadal inuusan buur kugu noqon, shar ku hadal inaadan sida makiinadii u daldalmin. Bal eeg hadda, xubnahaadu waa inay noqdaan sida muxuu ahaye doon bad dul socoto oo kale. Khayr marka la yidhahdo waa inaad sidaa uu booda. Indhahaadu waa inay caynkaa noqdaan, gacmahaadu iyo adimadeedu waa inay caynkaa noqdaan. Eebba wuxuu xubnahan kuu siiyey waa inaad garataa. Idan yaynaan xubno kaleba usii gudbina, carabkan waa inaad ugu kaalmaysaa xaqa iyo wanaagga, daacada Ilaahayna u kaalmaysataa. Hadduusan carab kugu ooli lahayn, ma qur-aan baad akrin lahayd? Ma hadal lagu fahmaad ku hadli lahayd? Waxaad ku hadli lahayd u hadli lahayd waxaan la garanaynin oo hawo keliya unba afkaada ka soo bixi laha. Xubintan yaree kor iyo hoose xuruufta xuruf xarafkii loo baahdaba nooca uu yahay sugahayaa waa carabka. Callamahu lbayaan. Haddii una carab jiri lahayn dee wax socon lahaaba ma. Xubinta caynkaasee nicmada aadka u weyn inaad eebba ku eebbihii ku siiyey inaad dib isagii ugu caasido, Ood xumo iyo munkar u kaashato, ood Ibliis garab ku siiso, haadihi musiibatun cudma, dhib ka wada ma jiro. Ikhwaani, intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa mawduucanka inoo raacana waxaan isku dayaynaa. Haddaba samaraadka muxuu yahay laga helayo? Maa hiya samaraad? Qofku markuu tooso qalbigiisu, qofku marka uu hagaago carabkiisu, dhaxalka uu helayaay waa maxay? Ila qofku waa marka la yidhaahdo waxa samee, waxaana ka dheerow, maxaad loo leeyahay? Maxaa la gaadhsiin rabaa? Hadal iska qaawanoo ka fogow waxan iyo la imow keliya miya? Ma aha, waxbuu xambaarsan yahay. Marka waxaynu insha Allahu mawduucan ka aynu hadda caawa ka hadalnay oo labada xubnood aan kaga hadalnay, aynu ka dambana aynu raacin doonaa samaraadka aynu dhaxlayna hadduu qalbigeenu tooso ama carabkeenu hagaago, ballanqaadyada aan haysano iyo waxay sabab inoogu noqon karayaan ee wanaaga. Yani insha Allahu tacaala ina waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaatihi alculaa acmaasheena inuu ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim, xubnaheennana uu ka dhigo kuwo u laylyan oo u jiljilaysan daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Eebba inuu naga sii jeediyo wax allaale wixii eebba uu ka sii jeedsaday xumaana, annagana eebba inuu naga sii jeediyo wixii eebba uu jecel yahay Eebbe subxaanahu wa tacaala sugo gudashada daacada iyo cibaadada Allahna subxaanahu wa tacaala eebba inuu inoogu kaalmeeyaan Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka baryaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culaa xanuunsan.